Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad inoola socotaanba, wakhtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo mar kale idin leh Jimca mubaarak iyo fiidyow hor leh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaaga ee fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka oo ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato, sabscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar waliba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey oo aad doonaysay. Maanta waxaan idiin hayaa arrin iska xasaasi ah. Waa arrin run ahaantii aad u xasaasi ah. Dadka qaar waxaa jiro in ay fikirkaagii u arkaan mid aad ku weeraraysid qof bila'aadam ah, balse adiga aad ulajeed ahaan ula jeedid in aad tilmaamto waxa meesha ku jira. Maanta waxaa jirto life ay soo gashay Hana Abuukar oo ay ka hadashay gabadh ay ilmaheeda ka maqnaayeen ay u soo dhicisay. Anu maan diidin in la istaakuleeya ama in la iscaawiyaa, waa wax aad u qurux badan. Soomaalidana haddii ay iscaawiso waxaa hubaal ah in aanu gaari doonno horumar, laakiin caawinaaddu waa in ay tahay mid Ilaahay dartiis aa u qabanaysid, waa inaysan danaysi aysan ku jirin, waa in aad qofka dan gaara aad ka lahayn ama aad ku xujeynaynin lacaga iyo wax la mid ah. Waa in aad wixii aad samaynaysid aynan ka imanaynin xumaan ka weyn wixii aad qabanayso. Intaas oo idil markii aad ka soo wada dhinac jeesato, waxaa markaas qaban kartaa shayga haddii aad u aragto in uu wanaag yahay. Haddaba lifekaasi waa mid fog oo aad u dheer oo 40 mirir socda. Waxaana ka soo qaadan doonaa saddex qodob oo run ahaantii aanan aniga iyo cajabin inta ay hadalka ay ku jireen. Qodobka ugu horeeya waxa uu yahay, gabadha waxa ay sheegtay in ilmaha yar ama ilmaheeda mid ka mid ah ay eedadii intay ku tumatay, kadibna markii uu ka soo yara xoogroonaaday aabbihii ee ugu yeertay, kadibna intuu u xidhxidhay ay iyaga iyada iyo aabbihiiba iskula tunteen. Run ahaantii ma aha wax suurtagal ah oo caqliga bili'aadamka ah ee saliimka ah uu keeni karo. Way dhici kartaa eedooyin xunxun in la arko, waa suurtagal aabbaha xaas oo guursaday in ay iyada xumaato, laakiin ogow markii ay xun tahay xitaa markii dhib laguu geysanayo waa mar ay kaligeed iyadoo ah ay kuu geysato. Laakiin ma dhici karto aabbaha markuu yimaado waxay iska dhigaysaa qof saliim ah oo daahir ah. Waayo qof waliba jiirkiisa markii wax la yeelayo ma fiirsan karo xaqiiqiyan. Bal horta qodob waa kaa. Qodobka labaad ee aan ka yaabay waxa uu ahaa qodob ay Hana Abuukar ku sheegtay in ay madaxda dalka soo martay iyo kuwa haatan bahaya qaarkood ay yihiin maafiyayaal. Ereyga maafiyana waa taqaanaan. Qodobka saddexaadna waxa uu yahay oo run ahaantii aan aad ula tacajabay, qodob ah in airbortka dhexdiisa ay ku leedahay dad u furdaamiya ama u fuliya howlaha gaarka ah ee haddii ay doonaysa in ciyaal oo kaleeto airbortka looga soo bixiyo. Xaqiiqiyan waa run ahaantii wax aad loola yaabo. Qodobadaas ayaan mid mid isku dultaagi doonaa. Bal horta marka hore aan ku hormarno qodobkii gabadha ay kaga hadashay in ilmaheeda yar la waxyeeleeyey.
Iyadoo la ceejiyey oo la garaacay oo naagta dishay, midka yaraa ii sheegay intaan weydiiyey midka weyn, waxaana been baad sheegaysa sidaasuu ku yidhi aabbaa. Markaasuu yidhi xaaraam, midka yar weydii. Waan weydiiyey, way dileenuu dhah, fiilay ku garaacday, way kusoo booday, wuu iska kala tuuray. Markaasi odaga uu catay, markaasuu ku istaagu yiri intuu dhulku u dhiga, markaasi u qaraacaysay fiilo ugu qaraacaysay, ugu qaraacaysay, ugu qaraacaysay, markii ka dharagtay ka tagtay.
Sidaad soo daawateen, gabadhan waxay sheegtay in ay sidaasi ku dhacday. Horena waa idinkugu sheegay, waa shay mustaxiil ah oo aanan marnaba dhici karin, suurtagalna aanan ku ahayn caqliga saliimka ah. Oo waxaa haddii ay dhihi lahayd aabbaheed, aabbaha ilmaha xaaskii uu qabay ayaa dhibaataysa, waa wax dhaco oo Soomaalida ka dhex dhaca. Laakiin aabbihii dhalay ayaa wuxuu ku taageeray in la xumeeyo amaba in la garaacay iskugu tageen. Waa shay run ahaantii aad aanan loo aamini karaynin. Balse waxay u baahan tahay arrinkaasi run ahaantii in aad loo soo baaro. Anigu waxaa shaki igaga jiraaba qofkan hadlaya in ay tahay qofka ciyaalka dhashay, oo waxay ila tahayba barnaamij lasoo dhoodhoobay in ay tahay.
Taasi waa taas. Waxaan u gudbi doonnaa haddana qodobkii labaad oo ay madaxda Soomaalida soo martay iyo kuwa haatan talada hayaba ay ku tilmaamtay maafiya. Bal ila soo daawada.
Farmaajo waa beri buu ku dhashtay, waa beridiisuu ku laabanayaa. Xasan Sheekh wuxuu ku dhashtay Hiiraan iyo meelaha banaankeeda uu ku laabanayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku dhashtay, maxaa lagu dhahaa, meelahaas iyo baadiyahaas, maxaa lahaa, Buulaay maa lahaa uu ka imaaday. Fahad Yaasiin meelahaas uu ka imaaday. Waa maafida waddanka idiin sheegaa suga. Xasan Cali Khayre intuu ku dhashtay? I think Muqdisho buu ku dhashtay, ma garanaa Xasan Cali Khayre meeshuu ku dhashtay, idinkaa sheegi kara. Qof walba meeshuu ka imaado waa la laabanaya, waa la laabanaya.
Haa, waa sax. Madaxda qaar in ay ku tilmaamto maafiyo waa wax loo baahan yahay, waayo xilka inta uu hayay madaxweynaha haatan talada haya ee Farmaajo, waxaa dhacday in gacanta ay ku dhigaan ciidamada sakuuradka amaba kuwa nabad sugidda, kadibna ay si sahlan ku dayaan, weliba iyadoo meelaha qaar la sheegayo in ay fududeeyeen in la sii daayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dad uu ka mid yahay, oo sida dhacdayba markii lagu xiray Mudug, gacantii ugu weyneyd ee lagu soo dayay Hana Abuukar qofkii ka geysta waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddaba taa waa tan iyada ay ku tilmaami karto, laakiin madax kale oo qaaro waxaa jirto ay aad ugu gaftay sumcaddooda iyo jiritaankooda qofnimo. Haddaba waxaan u gudbi doonaa tan saddexaad. Haddii aad moodayso in aan waxyaabahan aniga iska soo samaysanayo, waan idin tusiyey mar waliba caddeynta waxa aan ka hadlayo. Haddii ay sax kula muuqatana, commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Tan saddexaadna waxa ay tahay in ay airportka u joogaan dad iyada la shaqeeyo oo ay weliba aad u ammaanaysay. Bal daawasho wacan.
Alla, waxaan halkaa ugu mahadcelinaa dadka Muqdisho airportkooda ka shaqeeya. Thank you, dadka Muqdisho airportka ka shaqeeya. Thank you is not enough saa igula shaqaysaan sida daacadda ah ee dadka airportka Muqdisho fadhiya ka shaqeeyo wax walba iguga soo fududaysaan. Maxaa la iska qaadaa?
Waad soo aragteen, dadkani u jooga airportka waa dad run ahaantii iyada si aad ah ugu xiran una sameeya waxyaabahan aad harda arkaysaan, oo ay ka mid yihiin in loo soo furdaamiyo ciyaal iyo waxyaabo badan oo aynan ogeyn. Horta Hana Abuukar waa qof run ahaantii hadalladeeda aanan inta badan iska warhayn. Way hadashaa oo waa qof hadal badan, waxaana taa darteed timaado in ay qaladaad badan amaba ama afkeedu ay ka soo baxaan waxyaabo aysan jeclayn in ay dibadda u soo baxaan. Laakiin taa Ilaahay ayaa ku mahadsan, oo waxaan uga mahad celinaynaa in uu mar waliba na tusiyo qaladaadka waaweyn ay leedahay. Mararka qaar waxaad arkaysaa dad commentiga ku taageeraya. Dadka taageerayo laba ayaan u kala qaadi doonaa. Dad waa kuwa aanan warba iyo wacaal u haynin waxaan jiro, qaarna waa qaar iyada la shaqeeyo oo ay soo adeegsato uguna talagashay in xilliyada qaar ay ku ataagaan si ay dadkan saliimka ah ee ku daawanaya qaar uga dhaadhiciyaan in aad tahay qof xun amaba qof ataagaya iyada. Waana hadafka ugu weyn ee ka leedahay ee dadka kuugu soo adeegsanayso. Wax walbay ahaataba, run ahaantii maanta xaqiiqda ayaan idiin sheegayaa. Guryaha qoysaska Soomaaliyeed wallaahi waa loo soo dhacay, oo waxaad sugaysaan qof waliba oo idinka idinka mid ah in maalinba mid dibadda loo soo saaro. 1000 jeer ayay idiin sheegaysaa, ma ahan hal, ma ahan laba, ma ahan saddex. 1000 jeer ayay idinkugu celcelisaa in ay guryihiina ay ka shidan tahay. Guryihiina ay ka shidan tahay markay idin leedahay Hana Abuukar, waxay ula jeedaa in ay maalinba qoys madaxa ka garaaci doonto. Hadda ma jirto dad gaar ah oo si gaar ugu xiran tahay oo caddaan ah, laakiin hawsha markay sidan u sii waddo waxay heli doontaa shacbiyad badan oo caddaan ah oo ku taageeri doona in ay dibadda u soo saarto ciyaalkan yaryarka ah ee ah hadafka guud oo idinkan waaweynka ah laydiin qaabilay. Wax dan ah oo idinka laydinka leeyahay ma jirto, amaba laydinkugu ogolaan lahaa in aad Yurub amaba dalal sidaas la mida aad tagtaan. Sababta ugu weyn oo laydiin ogolaadana waxay ahayd in waxa dhabarkiina ka soo baxaya ay noqdaan dad dalkaasi oo ku intifaaco ama ay ku danaystaan. Sidaa doontiin u arka maanta daawada qoysaska dhan sida loo gelayo, laakiin waxaa sugtaa amaba ballan ku ah in gurigaaga ay timaado maalin maalmaha ka mid ah.
Ugu yaraan waad hadli kartaan oo afkiina looma samayn oo keliya in aad wax ku cuntaan. Iska dhiga dad nool oo nafi ay ku jirto. Waad aragteen dhowr magaalo oo ka mid ah Soomaalida ayaa laga soo buriyey qofkan. Jabuuti ma tegi karto, Puntland ma tegi karto, Galmudug ma tegi karto, Muqdishona waa ogeedeen markii lagu xiray kiisaskaasi iyadoo xabsi guri ah sida ay kaga soo baxday iyo dadka furdaamiyey waa ogeedeen. Haddaba Soomaaliyey, ama isku maqnaada amaba iska jira qofkani. Waxaa guryihiina maanta ka bilowday howlgal aad u adag, waxaadna arki doontaan idinkoo midba mid walbo idinka mida oo maalinba meel ku oynayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Sirya Caad. Haddii aad fiidiyoogan ka heshay, waa like garee, share garee oo la wadaag asxaabtaada si ay dad badan ay u gaarto. Inta aan mar kale kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillaahi.